Waxaa soo dhacay war murugo badan, islamarkaana si weyn u taabanayo xoogaga midnimadoonka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ku dhawaaqidda militariga ee ku aadan inay la wareegeen qaybo badan oo ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC dhinaceeda waxay sheegtay inay Yagoori caawa kaabiga ku hayso oo ay doonayso inay la wareegto maqribnimada hore. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo welwelka badan ee soo kordhay. Militariga Somaliland waxay ku dhawaaqeen sidoo kale inay kala jareen Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Wararkii ugu dambeeyey daadgureynta tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaysa iyo sidoo kale meydadka weli dhulka daadsan lagana gudbayo. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood ama nawaaxigeedana, qaybta hoose bal aragtidaada kula wadaag saaxiibada kala duwan ee halkan saaxiibkaanu ku wadannahay. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo page-ka Dhambaalka Wararka ku xirno. Anu ku bilowna wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in tirada dhimashada iyo dhaawac ay tirabeel noqotay kadib markii militariga Somaliland ay gudaha u galeen, sida ay sheegteen, xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen xaafadda lagu magacaabo Toocil oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyagoo weliba sheegay inay ka soo gudbeen dhinaca wadada Dhabansaar iyo sidoo kale Buuhoodle. Waa sida saraakiishii militariga Somaliland ay la wadaageen warbaahintooda. Waxay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid kulul, islamarkaana sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ugu dambeyntii ay ku hanteen guushii muddo ay raadinayeen. Kama laaban doono, kama laaban doono Laascaanood. Hadda waxaa soo afjarantay muddadii 2da bilood ahayd ee gurmadka lasoo dhureeyey naloona hanjabayey. Qarankeennu waa guulaystay, waa guulaystay, ayuu ku celceliyey sarkaal goor dhoweed aan taleefonka kula hadalnay oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka maanta socda, ilaa caawana laga yaabo inuu sii socdo. Waxauu sidoo kale sarkaalkan uu sheegay in galabnimadii ay kaabiga ku qabteen magaalada, ugu dambeyntiina ay gudaha u galeen magaalada. Waxa uu sheegay inay jeexjeexeen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo yaalay guryo ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hadda waxaan joognaa gabangabadii iyo gunaanadkii, waxaadna mar dhow aad arki doontiin oo indheheedna aad ku daawan doontiin kolayada gaadiidka ciidanka militariga oo dhex mari doona magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa dhammaaday wakhtigii dagaalku nagu socday, waana dhammaaday wakhtigii dulqaadka. Hadda waxaa jooga wakhtigii lasoo gabangabayn lahaa kuwa ugu yeeray inay yihiin argagixiso. Sarkaalkan ayaa inta hadalkiisa ku sii daray inay sii wadi doonaan howlgalka ilaa ay ka gaaraan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxauna sheegay in arrintan ay fududaatay kadib markii hartidii midaysnayd ay dhexda ka kala jabtay oo beelaha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud ay hubka isku qaateen. Macadda hadalka ka soo baxay taliska militariga Somaliland iyo ku dhawaaqidooda. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga xiriir aanu la sameynay waxay ayana xaqiijisay in ay gacanta ku hayaan Laascaanood inteeda badan, islamarkaana saacadaha soo aadan ay gabangabada ku dhawaaqayaan. Dhanka kale, haddii aanu eegno saraakiishii SSC ayaanu xiriir la sameynay, waxa ayna sheegeen in aynan jirin haba yaraatee kasoo agdhowaasho lagu sameeyey magaalada. Waxaad ogtihiin in meydadkoodu ay dabadda waran yihiin maanta, islamarkaana ilaa caaway uu tukaha iyo sidoo kale waraabuhu ku cashayn doonaan, waxaana ay ciidamadeennu jiireen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xogaga SSC, dhammaan dhufaysyadii maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee Mahad Cabaasho uu wato ay ka samaysteen tuulada Samakaab. Hadda waxuu dagaalku ka socdaa inta u dhexaysa Yagoori iyo Samakaab, waxaana jabay, ayuu yidhi, dhammaan soo duulayaashii, iyagoo weliba sheegay in ay ku sii siqi doonaan magaalada Yagoori ilaa saacadaha soo aadan ay ka xaqiijiyaan. Waa laba hadal oo isburinaya, islamarkaana midba midka kale uu ka fog yahay. Waxaa adag in la helo dadka deegaanka xogtooda dhabta ah iyo sidoo kale ila ka madax bannaan, maadaama dagaalku uu yahay mid qabiil, islamarkaana aan lahayn cid ka madax bannaanaan karta oo ku sugan aagga magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Inkastoo Somaliland ay ku warramayso islamarkaana ay hadalkeeda u dhigayso inay la dagaalamayso maleeshiyaad huwan iyo argagixisa, sidoo kalese.
Dhinaca SSC waxay iyaguna hadalka u dhigayaan inay la dagaalamayaan beelo kusoo duulay oo doonaya inay deegaankooda ka marooqsadaan oo ay xoog ku qabsadaan. Dhanka kale, waxay arrintaani ku soo aaday waqti adag, islamarkaana khasaaraha dagaalku yahay mid sii laba jibaarmaya saacadba saacadda ka dambaysa. Daqiiqadihii aanu soo dhaafnay waxaa magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco intaba la gaarsiinayay daadbulidda dhaawacyada iyo meydadka, waxaana la xaqiijiyey in Oog saacadihii ugu dambeeyey lagu daadiyey meydadka, halka gaadiidka ambalaaska qaadana ay si deg dega ula gudbayeen dhaawacyada ilaa ay ka gaarsiiyaan isbitalka guud iyo midka ciidamada ee ku yaala magaalada Burco. Waxaa sidoo kale dhaawacyada qaarkood la diyaarinaya in shishay loo gudbiyo islamarkaana la geeyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasoo ku xiran hadba dhaqaalaha ay haystaan dadka soo dhaawacmay ama askartaasi iyo sidoo kale sida ay saraakiisha dowladdu u qorsheeyeen. Dadaalka ayaa u muuqda mid labada dhinacba ka soconaya dhan walba, waxaana midba midka kale uu doonaya in uunan guuldarrada isagoo xambaarsanin ee uu dhanka kale u xambaariyo, iyadoo weliba xaaladan dagaal ay tahay tii ugu adkayd ee taariikhda soo martay guud ahaan deegaanada gobollada waqooyi, marka laga soo tago Kalshaale iyo sidoo kale dagaalkii 1988-dii ee militarigii iyo sidoo kale jamhaddii SNM. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dadka deegaanada SSC ee xilligan dagaalamaya in ay iska celinayaan oo ay la dagaalamayaan xoogag hubaysan oo kasoo duulay gobollada waqooyi, islamarkaana ah jamhaddii SNM oo doonaysa in ay aargoosato oo ay layso dadkii ku ehelka ahaa saraakiishii u hogaaminayey xasuuqii ka dhacay deegaanada gobollada waqooyi sideetamaadkii. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid. Waxay saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen aydhikaaro iyo sidoo kale aqoonsiyo, kaarar bangi iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK-47-ka, kuwaasoo ay meel bannaan iskugu geeyeen, sheegeenna inay ka qabsadeen ciidamada xogaga SSC oo ay huwan u yaqaaneen. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey ay gaartay guule ay ka mid yihiin gubidda gaadiid dagaal. Waxay sheegtay in laba meelood marka loo dhigo ciidankii ka dagaalamaya Laascaanood, laba ka mid ah ay noqdeen wax baqay oo cararay, kuwa u laabtay Garowe iyo Puntland, iyo sidoo kale kooxo yar oo dagaalamaya oo u badan dadka deegaanka iyo sidoo kale soo duulayaal kale. Arrintaani waxay ku soo aadaysaa sheegashada Somaliland ee ku aadan in Laascaanood ay gudaheeda ka dagaalamayso, ay caawa ku hoyanayso, xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diray amarkii ugu dambeeyey oo ku aadan in dagaalku marnaba uusan joogsan doonin, ha ku dhinteen boqolaal askari, kuminaan askari, ama ha dhinteen milyumaad ka mida bulshada gobollada waqooyi, ha dhammaado dhaqaaluhu ama ha dhammaado ciidanka iyo sidoo kale sanadda dagaalka. Xabadda waa la ridayaa inta ay ciidanka SNM ay ka wada xaqiijinayaan guud ahaan gacan ku haynta deegaanada SSC iyo sidoo kale in ay ka saaraan ciidamada Puntland. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland inay ku celcelinayso mar kale in xogaga SSC ee dagaalamaya islamarkaana kusoo duulay deegaankeeda oo Somaliland ay u taqaano argagixiso, Puntland, dowladda federaalka iyo sidoo kale maleeshiyaad la marin habaabiyeyna iskaga cararaan aaggaasi. Dhanka kale, haddii aanu eegno hadaladooda saraakiisha SSC, waxa ay leeyihiin waxaan gaarnay guulihii ugu badnaa. Waxaa go'doona, sida ay sheegeen, dhaawacyadii iyo sidoo kale askartii gurmadka ku imaanaysay ee maraysay waddada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada kale ee Burco iyo sidoo kale ama Oog dhankeeda, waddadaas oo xogaga SSC ay xoogga saareen ciidanka Dhulbahante u badan beelaha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale qaar kale oo ka mida beelaha kala duwan ee gurmadka ku yimid ayaa xoogga saaray, waxayna xaqiijiyeen in inta badan ay xasuuq ba'an u geysteen ciidankii Mahad Cabaashe uu hogaaminayey ee loo xil saaray waddada isku xirta Garowe iyo waa waddada isku xirta Laascaanood iyo Oog si aan dhexda looga jarin, maadaama aaggaasi ay ku aadan yihiin beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale dadkeeda deegaanka. Ayaa loo xil saaray Cabaashe in uu halkaasi gacan adag ku qabto si aan loogu arkin in Somaliland ay kusoo duushay oo kaliya beesha Jaamacsiyaad. Jaamacsiyaadku waxay noqdeen labada dhinacba kuwa ugu dhimashada badan uguna dagaalka badan, waxaana ay yihiin sidoo kale kuwa ugu dhaliilaha badan labada dhinacba. Markaan sidaasi leenahay, waxaa laga hadlayaa dagaalka dhinaca Somaliland waxaa uga jira ciidan xoog badan oo hogaaminayo sarkaalka Mahad Cabaashe ee kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, waxaana hartida kale ay si weyn u dhaliilaan beesha Oo ay ku tilmaamaan inay yihiin kuwo laba jeblayaala, halka dhinaca kalena ay Somaliland u adeegsato in ay yihiin beesha Jaamac Siyaad mid ka soo horjeeda in ay deegaanka Somaliland gacanta ku hayso, ay sidoo kalena tahay beesha ugu tirada badan marka laga hadlayo ciidamada Somaliland ka tirsan. Dhinaca kalena khasaaruhu waxa uu ku yimaadaa maadaama ciidanka Cabaasha uu hogaaminayo ay yihiin inta badan Jaamac Siyaad, sidoo kalena ciidanka ka dagaalamaya laga bilaabo Laascanood ilaa laga gaaro Samakaab ilaa loo dhowaado Yagoori iyo aaggaasna waa ciidan u badan beeshaasi. Sidaas ayayna ugu khasaaro badan tahay labada dhinacba, maadaama Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC ba ay awood ciidan oo ka soo jeeda beesha ay ka tirsan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay walwalka ay muujinayaan xogaga midnimo doonka ee kacdoonka ka bilaabay magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo sidoo kale Buuhoodle, halkaasoo ay ku sugan yihiin xogag midnimo doona, kuwaasoo sheegay inay shaki badan ka qabaan in ciidamadii ka baxay Laascaanood ay horseedaan in Somaliland ay awood u yeelato inay qabsato meelaha qaarkood. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, iyo sidoo kale wararka rasmiga ah ee ku aadan magaalada Laascaanood gudaheedana haddii aad ku sugan tahay si gaar ah halkan ugu soo waran. Nabadgelyo.